Ha la dilo, hana la idin maamulo, yeeli maayaan, maba yeeli karaanba. Maxaa loogu aari karaa? Xaashaa kale, reer ninka reer ma dilin, qabiilna ma dilin, maamul baa dilay. Maamulkaasoo futada dhulka loogu dhuftay, isaga iyo hooyadiiba, isaga iyo hooyadiiba argagixisa, argagixisadii falkan argagixisanimada geysatay oo soo afjar.
Sidaas weeye. Ma meesha tan qabiil la yidhahdaa intuu soo duulay dee ismadayda ma leh.
No, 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 Adeer, waa xaaraantaasi. Adeer, isim In adeer waa system.
Waxaan waa system.
Idinkana waxa ayaan la idinku maqlay xaaraam. Isim baanu dilaynaa. Ma isim baa ninkan dilay? Ma isim baa wax sameeyey? Ma qabiil baa ninkan dilay? Argagixisaa dishay. Argagixisadii dishay futada dhulkaa loogu dhufo, hana la caydhiyo, subaxii ha lagu dareero. Maxaa kaloo meesha yaalla? Ninkani qadiyad buu dhintay, qadiyad uu dhintay ka dhabeeya. Qadiyadaasoo ahayd warniyo masiirkiina iyo arrimihiina inaad ka tashataan. Haddaad doontaan jin keena meeshaba, jin, jinkii madmadoobaa ma garan. Haddaad doontaan keena, haddaad doontaan gebigeedaba guba, haddaad doontaan laba galay ka dhig meel allaale meeshaas.
Iyagu ma ahan Imaaraad baa dee, annaga iyo Imaaraad baa is arkayna marka.
Wala iyo bil
Markaas annaga iyo Imaaraad wada xisaabtamayna. Puntland horta annaga kusoo dhuumanaya meesha laga saaro.
Idinka iyo Imaaraad Wakaa, fiiri.
Annaga iyo Imaaraad aanu gaar u wada xisaabtanno marka.
Marka Imaaraad markuu dhulkiina idinku qabsado, aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo.
Wixii markuu soo dhigay gareeska.
Kelmadaasaa baan odhanaya. Imaaraad meerkan meeshan idinku qabsadaa is arka, laakiin horta kan iska saara. Ninkani wuxuu dhintay qadiyad la yidhaahdo war dantaydan anaa ka tashanay, dalkaygana anaa tashanay. Chinaan keenaya, Ingiriis baan keenaya, Maraykan baan keenaya, waxayga ciddaan doonaan u saxeexaya. Soo qadiyaddaa umu dhiman ilaa calaykum taa ka dhabeeya. Intaasaan idin leeyahay. Idinku markaa Maraykanna ha idinku qabsado, Imaaraadna ha idinku qabsado, ciddii idinku qabsataba ha la arko. Laakiin hadda waxaan meesha taagtaagayna wasaqda war madaxa xabad kala dhacaya. Waa idin salaamaya.
Ceergaabo iyo salaantu ma iska rogi lahaa.
Arbalow.
Salaantu ma iska rogi lahaa, salaantu ma iska rogi lahaa. Horta Ceergaabo iyo kaadi. War horta salaamullahi calaykum. War waa idin islaamay dhammaantiin. War Ceergaabo, anigu su-aal baan dhex raacsanayaa, su-aashaas waxaa laiga jawaabo. War niyahow, ninkan Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Samri iyo iimaan dhammaanteen Ilaahayna hanaga siiyo beelweynta Maxamuud Harti. Ta labaad, anuma waxaan doonayaa inaan ogaado ninkan waa la dilay, maxaa loo dilay? Sabab wax caqligal oo mataqaanaaye.
Hal sabab baa la sheegi karaa oo ninkaas uu dhiman karo.
Sabab
Hal sabab buu u dhiman karaa, halkaas sabab buuna u dhintay.
Waay?
Ninkaas inuuna argagixisahan cid walba waa ogtahay, inaan godob kaleeto lagu lahayna cid kasti waa ogtahay. Halka uu u dhintay oo u dhiman karo oo iska caddi waxa weeye waa saxiixii ay diideen ee Imaaraadka ee ahaa Laasqoray in hare ciidan oo Imaaraad laga dhiso.
Taasaan u baahanay in layga jawaabo aniga bas. Taasun baan u baahanay in layga jawaabo anytime.
Daacish.
Waa taasoo keliya.
Cumar caawa kale maaha garar habeenadii fanqade.
Waay, muxuu u dhintay? Maxaa loo dilay? Maxaa loola jeedaa isaga dilkiisa? Yaa la leeyahay
Waraadhe iyo waraadhe, qolka yaa haya adhimka cidna yaa maturin sida.
Ha, yaa la leeyahay?
Nin adeer, ninkan waxa loo dilay annaga ku soo su-aasha maaha waxa rabtaa.
Ha ku tusaale qaataan. Su-aashaasun baan doonayaa anigu bas. Waay baan
Haye, anaa kaaga jawaabay hada suqu. Niyow, ninka waxa loo dilay, waxaa dilay nimanka Puntland baa dishay. Horta ninkan sidiisa maamulka Puntland baa dilay ee gaamuray ee magaranaysa arrinkan maamulkaasaa ka dambeeyey, isagaana dilay. Waxaana loo dilay wax kale maahee, waxa weeye kuwa ka sarreeya loogu hanjabay, salaadiinta ka hor sarreeya. Nimankii halkaa tegey ee maantidhooda halkaa tegey waxay sameeyeen wax allaale iyo wixii halkaa la tagay noo saxiixay diideen. Macdantii bay diideen, Imaaraadku inuu waddanka yimaaday diideen, nidaamkii oo dhan bay diideen. Sababtaasaana ninkan loo dilay. Waana ragga ugu cadcadaa ninkan, waa ninka raggii soo noqday buu ku jiraa. Waa ninka Saciid Cabdilaahi dilin la sawiran weeye. Waa ninka la sawiran. Ma waxaynu oran karnaa argixis? Waa argixis oran karnaa, shalay buu la sawirnaa. Waxaas in lanaga dhacdhiciyaa la rabaa, la argagixisaa dishay. Waxaa la rabaa in layna yidhaahdo shalay.
Isase uu yahay maba noqon karo dee, isnaba kuma noqon karo dee.
Waxaa la rabaa, eeg, waxaa la rabaa in laynaga dhaadhiciyo beritoole Puntland ay warka laga sugaya waxa weeye shalay bay.
Ise isagu argagixisan oo sida Cabdilaahi Denina waa argagixiso.
Waa argagixiso dee. Hadda
Isagaa soo dhaweeyey oo ilaa madaxtooyada Puntland kusoo dhaweeyey. Waa argagixiso isaguna dee.
Aan dhamaayo. Marka ninkan niman hore aan dhamaayo inaadan nimankan ninkan laba nin hore mise saddex caaqiloo hore oo ber xilligii Jamaala baa la dilay, argixisa lanigu yir baa dishay.
Laakiin waxaanu ogaanay maanta falilah alxamdi in gantaalada lanjoojo Puntland inalayso, laakiin aan dadka inaan layn argixis, wax la yidhaha argixisa innaga inaan laynba. Haddii ay saa arrinkaas yahay oo laynagu yidhahdo xitaa Imaaraad baynu haynaa, halka qodob ee maanta innaga dhalinyaro ahaa inaga saar waxa weeye calankan in meesha laga qaado, halkaa laga rogo, innaga iyo Imaaraadaan isqabsano, innaga iyo Maraykanna isqabsano. Waxaa Puntland layaa magaca Puntland meesha laga saaro. Ha magacaas waa jinaabo weye. Hadda wixii ka dambeeya jinaabo noqday, wuu jinaaboobay sidaa.
Absolutely. Runta Ceergaabo waa dhegeystay ragga dhammaan. Niyow, xaqiiqada marna lagama tago. Mowduucanna kolley waynu ka wada warhaynaa, waynuna ka dharagsanaa. Siduu ninkii Maxamed ee Mareexaane halkaa fadhiyo, hadda ninkaa Daacishtaa fadhiyo, hadalkuu ka dhawaajiyey unbaa saxa. Waxayna sax ku tahay, sideedaba marka dowladii ay duqeyn geysanayso ama ay dowlad garab ka siinayso qolyo argagixisaa, horta gantaal ka dhacaya qiimuu ku fadhiyaa, waana taargado, waa laga soo shaqeeyaa. Maxaan ku idhahdayy, sidaa aynu ka wada warhayno, GPS kaas kolley horta wuu jiraa, waana maste howlgalkani fuul muu noqdeen haddaan odayga lambarkiisa ama telefoonkiisa aan jib lagu xidhan oo lagu dabagelin ama gaarigiisa aan lagu xidhan. Haddaba su-aasha meesha taalla inaad waxay tahay, runtaan isu sheegnay, xaggay silsiladani ka taxan tahay ah isimada? Hadda anigu hadallo badan oo aanan xogogaal u ahayn oo aanan ka dharagsanayn baan iminka maqlayay, waana sababtaan in badan u aamusna ayaan u dhegeysanaya dhalinyarta. Hadalladaas waxay ahaayeen Suldaan Siciid Suldaan Cabsalaan, Ilaahay ha sharfe, inuu isagu shirkan ka ahaa shir guddoon, uu yidhi anigu ansixintun baan leeyahay. Micnihii wuu ka gabaday isagu calaa itixaal.
Cabdisalaan anaba kuu sheegay, wuxuu yidhi Siciid Cabdisalaan, anigu saxiixa guud un baan leeyahay, laakiin dad bay ka go'daa oo
Nimanka ka go'aysa waa kuwa la laynayo, kuwa
iyo shacabkay ka go'da. Ninkana wuxuu ahaa caaqiladii ugu horreeyey ee aad iyo aad ugu adadkaa, maadaama uu xogogaal badanna uu yahay, nin reer Laasqoray yahay, ee buurta iyo macdantana nin weliba lug kule uu yahay. Haddaba garata.
Way isla
Marka ninkani raggii aad isaga soo taagay buu ahaa.
Marka halkaa waxay nooga cad isla Cabdisalaan Gaarigiisa laftigiisa inuu jib ku xidhnaa oo jib lagu soo xidhay, ninkanna lagu soo dabagalay.
Oo saxiixa aad u diiday, magaranaysa.
Maalmahana uu gaariga suldaanka watay, Suldaan Siciidna uu dalkaba ka baxayo, isagoo Itoobiya tegay. Micnihii attention buu Suldaan Siciid qaata. Isaga laftiisa waa loo socday, waana la doonayay. Cidna kamay dee faceka kamay laabanayninoo shalay baa adeerkiisoo reer dee reer Cali Shiraab baaba lagu dilay Laas Qoray, waynu ka warhayna, Al-Shabaab baa lagu soo gabaday. Laakiin nin xogaala buu ahaa, wuuna ogaa dhacdo kastoo mandaqada ka dhacaysana. Suldaan Siciid Suldaan Cabsalaan waa ninka u dhuun daloole ka warhaya. Bal xaqiiqa runta markaan isu sheegno, tan laftigeedana howlgaladan waxbuu ka ogaa, waana sababtuu naftiisa ula baxay oo gaarigiisina inaan uga tegay, uuma marba gaari u raacay, markii dambena dalka uga baxay. Marka haddaba mid baa meesha taalla, niman yahow. Xamar hadda haddaynu koonfurta oo kale eegno, waxaanu ka warhaynaa cuqaal fara badan oo Al-Shabaab la shaqaysata, oo ninka xataa Hawiye ama Abgaal ama Wacaysle ha noqdo ama qoladaa kaleba ha noqdee, isin dhaqameed u jooga Al-Shabaab inuu jiro oo magaalada Muqdisho gudaheeda soo galo oo uu saldhigyada joogo, maxkamadaha uu taagan yahay, dowladuna ka warhayso, haddana lama taargadgareeyo, lama duqeeyo, lama toogto, lama qabto. Sababtoo ah waa sharaf iyo cimaamad reer baa la idhahdaa. Haddii la taabto, deganaanshaha iyo xasiloonida dalkan ayaa faraha ka baxaysa. Sidaa awgeed lama taabanayo, waayo ninka askariga ee dowladda hubka u siday, ciidamada qalabka sida ah, isagu eeganaya. Wuxuu ku eeganayaa isagaa isim dhaqameed u ah, isagaa nabadoonkiisii, isagaa qorigiisa saxeexa. Askarnimada maalinkuu soo qoranayo waa ninka gacanta qabtay dowladda u dhiiba. Kana Al-Shabaab u tegigayana isagaa gacanta qabta oo Al-Shabaab u geeya. Marka waa eeg, waa kii cadaystay wuxuu yahayba, lama taarget gareeyo. Laakiin waa loo taarget gareeyey ninkan. Waxaa loo taarget gareeyey, waxaa la arkay dadkiisu inaanay laa daara walaa naafic inay yihiin, dhibna inaanay lahayn, dheerna inaanay lahayn, waxna aanay cid weydiinayn, iyaguna la jeclo dadkoodii iyo deegaankooda midna inaanay ka qabin. Waana loo bareeray. Imaaraadnana dantiisa si kasta oo u gaari karayo, cid u layn karo u laynaya.
Wuxuu madax goosan karana wuu madax goosanaya. Marka ilmaada reer, xaqiiqadu waxay tahay waynu ka warhaynaa waxaan inay yihiin assassination tahay soo taxan, ninkana uu diidanaa mandaqada waxyaabaha ka socda iyo damaca Siciid Deni. Isagoo intaa ka ordaya buu hadalkiisa caddeeyey uu pointna u yeelo, sumadna u yeelo, yidhi dowlad federaala oo hadhow maxkamad aanu Imaaraad hadduuna dhaco, dowlad dhexe oo maxkamad adeer la aada go'aankan ha gaadho hana soo saxeexdo. Annagu shicib baan ahay, maamul goboleedna waxayga kuma saxeexayno. Waa go'aan cad. Inta loo dirayna waaba inta calaa itaxaad. Nuxur kale kana waynu haynaa, hadalkana qodobkiisa waynu haynaa. Maxamed aad baan u salaamaya, aad buu sharfan yahay.